Inaan wax dhibaatii jirin, iska horimaad jirin, dhibaato kale aanu jirin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa maanta waxa uu soo gaadhay islamarkaasina kulan albaabadu ay u xidhan yihiin ula qaatay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Kulankaas oo intuu socday warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa markuu soo ilaaday waxaa warfideennada la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cabdalla Sandheere.
Waxaan ka soo baxay guddida joogtada ee golaha guurtida, iyadoo waafaqsan shuruucda waddanka. Way ii yeedheenoo guddida joogtada waa caadi inay wasiirada u yeedhaan marba markaa wixii ay u baahan yihiin inay ka waraystaan. Waxaanu aad isaga waraysanay nabadgelyada guud ee waddanka. Warbixin ballaadhan ayaan ka siiyey waddanka nabadgelyadiisu inay taam tahay, inaan wax dhibaatii jirin, iska horimaad jirin, dhibaato kale aanu jirin, sida caadiga ahayd noloshu ay tahay. Wixii su'aalay weydiiyeen waan uga jawaabay. Intaasay maanta ahaayeen waraysiga iyagu. Mid ay xaq u lahaayeenna way ahaayeen, mid iska caadiyana way ahaayeen. Wasalaamu calaykum.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.